Bal caawa busy baan u malaynayaa. Jamaalow qaado, Cali Global waa busy baan u malaynayaa.
Haa, ayada iga raali ahaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Iga raali ahaa, waan ina dhegeysanayaa. Waa afturkii oo nooca dhinacayga oo iska soo afturayay oo markaas soo galay. Ku socon, dhegeysanaya. Aad baan islaamaya.
Hay waay, adigu markaa time hesho soo bax. Waay, Jamaalow soo bax. Xogaalna haddii uu wax u hadheen ha ku ku xigso.
Ha, wax yar baa ii hareen, daqiiqada ii harsan, 5 minute. Haddii aan waxoogaa isku yardayo, waxa ii muuqata sheekadii berigii Laascaanood ee ciidamada halka ay joogeen ee saasun loo daawanayay. Dadkeenu sidii unbay weli yihiin, waxbaa saaran ilaa hadda waa la yaaban yahay. Marka dee shacab uma wax badbaadin kara hadda, wax alla wax kaloo la samayn kara male. Isku furan bay noqotay exactly. Waayo gabadha la yidhaah waxay sheegaysay oday ka sheekeynayay sheekadaasoo sheekadiiba taagan hadda, qaabkii macnaha uga sheekeynayay oo ficila ayaa ka jirta hadda gudihii. Dhinac walba waa lagula joogaa, meel kasta, meel kastoo laga maamulaya, dibad iyo guda labadaba waa laga maamulaya. Marka kolley shacabka reer Somaliland waxay noqotay, waxay tahay inay bal dib iskugu noqdaan, oo inkastoo dee laga haysta xaggii odayaasha awal talin jiray markay waxoogaa qalloocdaanoo intii dalka jecleedna dee Allah u naxariistay waa
Maya, tani horta qoladii guurtudna meeda?
Waa kuwaas waa raqe, waa harkaha iyo saamaha la yidhaha kuwaas. Kuwaas waa qayb ictisaam iyo qayb maaragtay aan waxba wadanka waxba ka gelin.
Warshadii Hargeysa saama iyaguna qaybtaasaa inoo bed qabtay, iyaguna Hargeysa saamay bay noqdeen.
Waa meeshii loo noqon jiray, marjaca la odhan jiray ahayd. Marka tiina meeshay ka baxday, wixii intaa ku xigayna waxay noqotay ictisaam iyo in kale oo hunguriya uun ayay noqdeenoo ma aqaan sababta wadankii dhannaa loo laayahay siyaasadiisa meel ay ku dambeysay 3 bilood gudahood. Hadday ganacsato tahay iyo hadday waxgarad tahay, inta wadanka jecel waxaa loo baahan yahay bal in la isweydiiyo Somaliland xaggee u socotaa iyo qaabka macnaha looga hortegayo cadowga soo socda wadanka ee isticmaalaya wejiyada badan ee ah ka qabiilka uu isku dirayo dadka, ka kale ee siyaasadii uu isagu gacanta ku hayo, iyo ictisaamtii dee oo maaragtay aad ogtahay xaaladeedu hadda barbaraanay bay qaadayaan. Markii hore waa la yaqaanay cadowga oo xayndaab waxa inaga xigay, derbi baynu lahayn markii hore oo may soo geli karayno. Kuwan ictisaamkuna way aamusnaayeen, way baqanayeen, odayaashana iyaga laftooda xarig bay ka baqanayeenoo laakiin waxay sababta hadda ay u doorteen baa ahayd hadhow haddii xukuumaddani soo noqoto waa layna xidhxidhi bay ahayd sababta maaragtay. Tiina way u hirgashay oo hadda waa adiga arkaya waxaa ka dhacay odayaashii iyo qolyihii kale. Kuwii dibadda ka dhawaaqi jiray ee meelaha soo geli jiray miiryahana dee gudihii baa lagu soo daayayo, hadda iyagiibaa isku diraya dadkii gudaha oo maaragtay qabiil qabiil iskugu diraya. Marka Ilaahay ha badbaadiyo dalka iyo dadkaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Somaliland qurux badan oo sidan ka qurux badan oo sharafteedii iyo karaamadeedii lasoo celiyo. Taana kole ragunbaa soo celin kara oo inta jecel inuu Ilaahay badiyo ayaan rajaynaynaa. Dal iyo dibadba waa in laga kacaa fadhiga, waa inaan har iyo habeen la seexan ilaa inta Somaliland meel lagu ogaanayo. Waayo dhowr iyo 30 sano waxaa dhisaysa inaad 3 bilood ku burburiso waa ayaan daro. Midda kale, waxa waqtigan hadda lagu jira sabanka ah la yaaban yahay qof ku dhaaranaya kitaabkii Ilaahay oo haddana hadhow toole Aan waxba ka soo qaadayn. Marka nin kitaabkii ka been sheegay, dee maxaa uu wax kale maxaad u malayn? Marka kolley ducadana
Miyaan dadku shacabku kici karaynin oo hadli karaynin iyo salaadiinta inta bed qabtaa oo wadanka hala badbaadiya la odhan karaynin, maadaama arrimahan intan la eeg, fashilka intan la eeg uu dhacay? Imika xitaa waxaa la sheegayaa iyaga laftigoodu inay leeyihiin annaguna siraan haynaanu fashilinaynayo, wax lagu leeyahay, iyaguna ay xukuumaddii kaadidii ka idleeyeen oo xukuumaddiina saa ay wax baryayso iyagii oo isaa isugu kaa.
Lacagay isticmaalaysaa oo iska aamusiinaysaa oo dee seen cid kastaa sir way ka haysaa dee, waayo waxay ahaayeen qolo qolo ku xidhan oo xataa weligood ismay lahayn waxaad qabanaysaan, hogaankaad noqonaysaan oo adigii ogaada ciidamada sidii loo maaragtay dhibaateynayay iyo hawlaheedii iyo quruxdoodii iyo sidii maaragtay looga xumaa. Marka kolley waqti bay qaadanaysaa, wax walba waqti bay qaataan. Markay ficil loo bedelayo wixii maaragtay la qabanayo waqti bay qaadataa. Marka waxaa loo baahan yahay in lala hadlo gudaha hadiyo habeenba, gudaha dibaddana dee kolley waa in laga tagaayo. Inkastoo wixii maaragtay horta media waxaa isticmaalo waa la xidhaya ayaga oo mediaha intii meeshaa joogtay waa la wada aamunsiiyey oo wax lagu akhriyay lama yaqaan. Inta dibadda joogtaana ma tegi karto, macnaha roob Haa, waxa ku da-ay roob aan la garanayn wax alla waxuu yahay.
Inta dibadda joogta.
Dadki waa dad wada inay xataa wax jiraan markaa gudaha wacdi wax iyagaa way kula yaabayaan. Ya lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waaba yaab.
Yeah.
Waaba yaab, anuu yaabsana.
Afurkiiba gaadhay, bal ku wareeg shaqooyinkaa kale aad salaamaya.
Waayahay. Xogogaalow, tayn ma haysataa?
Haa, inaadan waan idin salaamayaa dhammaantiin. Dee war iyo hadal iyo xog dhammaanteed waan idin dhegaysanayo. Dee kolley waa wixii muhiimka ahaa waa laydin siiyey.
Waa caynka.
Laakiin waxaa jira ugu dee dadkeenu waxa weeye iminka arrinta keliya inala gudboon. Anigu ma aaminsani dad dalkii jooga, walaa ku Kulmiya ah, walaa ku Wadaniya, walaa ku kale, inuu dad fiyoobi oo dee maanta xilal inoo haya ay jiraan. Xisbiga Kulmiye laftigiisu dee waa xisbigii isagoo taladii haya la dhacay moogta. Xisbi isagoo taladii dalka gacanta ku haya
Waa run.
la dhacay, isaga laftigiisu inuu wax badbaadin kara imika ma ka filaysaan? Waxba ma badbaadin kara inaadan. Marka iyagoo jooga ayaa baarlamankeenii lala wareegay, shacabkii lala wareegay, odayaashii lala wareegay, guurtida ugu dambeysay. Aad baa looga qeyniyey markii guurtida lala wareegayay, lacagta lagu furay. Guurtidanaad sheegaysaan dee guddoomiyuhunbaa ka fayoowe, inta kaleba waa lala wareegay. Oo waa kuwii xeerkii qaldanaa ee lagu codeeyey cishadii ugu dambeysay. Lacagta lagu furfurayay ninkii loo soo dhiibayay ee Soomaaliya looga soo dhiibayayna wuxuu ahaa Qaasim, xildhibaan Qaasim. Aad baa looga hadlay berigaa, laakiin dee xukuumaddeenu malaha gudaha waxba ka dhici maayaan bay isnoo dee siyaasadeedii dabadun bay ka koobtayba gebigeedu.
Waa run.
Waxaa jira haddaba arrinta maanta taagan, dee dowladdeennii waan aragnaayo wixii Xamar ka soo way wada shaqaynayaanba. Agaasimaheenu maanta wuxuu ku hadlay uun arrintii Xamar laga soo dee saaray. Dee anuu Xamar dee waxaan moodayaba iyadoo inay lahaydba dadku xaggan baha soo maraan gebigooguba oo halkan ha kusoo horeeyaan, sidaan u fahmay qofku dee mooyaan sidai Xamse iyo dadkan iminka meesha saaran siday u fahmeen, laakiin waxay ka daba qaateen uun xogta qofka in diyaaraddu noo soo magaranaysa. Marka hadda sheekadeenni waaba iska wada shaqayn caadiya ka muuqata meesha. Waxaase keliya badbaadin karaa iminka waxa weeye waa shacabkeenna oo dee isku tiirsanaada oo kala qoqobkana iska jira, dhinacna u wada jeedsada, oo siiba weliba dadka shacabka ee wadankii jooga inay dibadda usoo baxaan ay waxaan si fiican oo qurux badan oo adduunkan intan leeg haddii wax yar qaldamaan dee shacabba dee dekedaha usoo baxo, amba mudaharaado, amba shirar jaraa'id qabta, amba hadla maaragtay.
Marka kuwa keliya waddankaasi badbaadin karaa inuu dee Ilaahayna wuu inoo maqan yaho, dhibaato kalaa jirto. Dowladdii Soomaaliya intay innakayna baabinaysay dee waabay baabadayba.
Ilaahay baa xaggiisa ka baabi'iyey.
Anu maba aaminsaniba inay meedan soo socoto gaadhayso, wallah. Marka dee dad daacadaynu naho, waxba inaan sidaa Ilaahay ay noogu talagaleen cadowga iyo inta la shaqaynaysaa inuu sidaa khayr kaleba Ilaahay inoogu bedelo, dee wax kasta ay naga baaqdaane oo dib u dhaca yimaado, laakiin sida laynala rabo inaanay u dhacayn baan u malaynaya oo Ilaahay iyagii ku gembiyey. Markaa in adeer waxa weeye shacabku waxa brobagandahana iska ilaaliya. Imka Moris xalay habeen hore waxaa layna soo dhex dhigay xisbiga Wadani ee xisbigii Kulmiye oo iskhilaafay oo laynagu ilowsiinayay sheekooyinka iyo fashilka socda. Sheekadii imka wuxuu soo qaatay warqad 500 ah, 500 maxay u hadli waayeen video?
Newson Filimkanaa jiray daraataa la ii soo diray warqad intaa dheer leego Kulmiye iskhilaafay baba luuqaa la iigu soo dira oo reer Wadan iigu soo wada mishkareeyay, yacni waa
Midh kama jiraan, midh inaanay ka jirin. Waa dee nimankan waxay ka soo xigteen waxaan waa qoladii Nise ee Farmaajo dee moogtahay.
Waan buusiinayaa, sugaal soo dhameeya.
Waa tiimkii Farmaajo oo qof khaayini waxba faa'iidi maayo weligii, oo iyaguba kuwaasiba way ku dhaceen brobagandaha. Markaa mar hadday fashil markuu soo baxaba wax been oo kalaa lasoo samaynayaa. Iminka wuxuu ku leeyahy ninkaa weyni wuxuu naga dhaadhicinayaa 500 oo qof oo dowladdii hore eridaa la soo celin. 500 maxay iyagu u hadli waayeenba? Iyagaaba hadli lahaa, soo maa?
Midda kale wuxuu inagu yiri xusbiyada ay taageereen baa lagu eriyey. Bal markaa xusbi hadaa jiray dowladii hore intay shaqaynaysay?
Maya.
Yani waxle beentu luuq bay leedahay.
Hadday qaybi aamusto iska daa, ugu yaraan shan qofna sow may hadasheen oo may sheegteen arrintaa?
Nacam.
Maliis baynu aragnay innaka dowladii soo saartay oo dibadda ay u soo saartay. Xitaa haddii hoos loo eriyey dadka laftigooga dee hadli lahaayoo shaksi kasta oo la eriyo adiga garanaya ee dhalinyarta yaryar intay soo fadhiistaan ay odhan jireen wasaaradaydii baa waxaa layga saaray.
Dee 500 oo qof walaale way yacni wadankoo dhan baaba dhulgariir ku dhici lahaaye.
Marka waa brobagando weyi, laakiin dadka waxaa lagula doodaa wax caqligala oo dee been run u eg.
Weliba waa mid hadda lasoo
Dee iminka wuxuu ku leeyahay warqadani waa feeg, warqadda saxeexyadii oo dhan baa ku yaalla, way soo gudubtay, way soo gudubtay. Qoladan waxaa loo soo iyagu liiska ma hayaan madaxtooyadu, waxa haysa xafiiskii sirdoonka. Xafiiskii sirdoonka markuu u soo gudbiyey madaxtooyadii bay timiday. Madaxtooyadii baa marka iyadu saxeexday agaasimihii ayuu guruub isaga kamida u diray, dad ku dhex jiray baa dibadda usoo saaray markaa guruubka oo isagu inuu kuwiisii u yahay ay moodayeen.
Miyay ka hay'addu miyay ka hadashay maanta? Ma hay'adda ka hadashay?
Iyo raago.
Hay'addii sandoorka ka hadashay arrintii?
May.
Maya.
May hadda maqal way.
Saraakiil Maya, saraakiil baa ka hadasho waxani dee way qireen inuu yidhahay wax soo baxay. Soo kuwan xukuumayba xafiisyadoodii, xafiisyadooda miyay amri karaan warqadan inay xafiis sirdoon ka soo baxday? Soo lama arkayo.
Soo kan ku saxeexan badee saxeexiisi waa ku yaalla.
Haa, marka tiibuu ku leeyahay waa been cad.
Marka waxay leeyihiin ma jirto, ma been baabay leeyihiin oo warqadda waa
May. Nin xanuunsanayo nin xanuunsanayo dadkani ay soo
Maya, waa qaar halkan loogu yimi oo Waa kuwan
ama dadka halkan ha kuwan waa iska
qaqabtaan oo nin waalan oo halkan ayaa waxaa ku sheekeynayay imika.
Olaha waa been.
Markaan waan idinka baxaya.
Wareere, salaamu calaykum.
Xaawa Inan xalay halkan ka hadlaysaan kuu sheegaya, inan tan xalay halkan ka hadlaysay umumaaye iyo umuallaha wax ku qornaa mooyaane.
Imikay hadlaysay hadday ahayd.
Iyadoo maqiiqan ubay soo gashaa meesha, waxay goonaysaa lambarkaaga isii. Waa dadka loo
Alla gabadha umamaa'iye maaha, umamaa'iye maaha, waa gabadhii waxa ku qorayd waxay ahayd gabadhaasi
Umamaaye maaha, waxaa ku ugu qoran Amatulla.
Haa, Raxmatullah bay u jeedaban maya, Raxmatullah waa gabadha.
Amatullah baa ugu qoran, lambarkaaga isii bay ku odhanaysaa. Dee lambarkayga maxaad ku falaysaa? Reerkiinaan ahay, reerkayagu waa ayo, aduu yaa tahay? Way ii dhaafin weydayba halkaa nusa saac dhan ayay qoraal ii soo qoraysay. Markii dambe waxay tiri markaan falowgiina kala noqdeen celiyey bay iisoo qortay, waxaan ku weydiinayay dadka laaye bariga lagu laayay tiradooda kula ah. Umaadi weydiisid adigoo halkaaba jooga, maxaad lambarkayga ka doonaysa? Marka waxaan u malaynayaa dadka laynoo qaybiyey bay kamid tahay ee waxba lambarna ha u dirin, naagtaasi waa naag xanuunsanaysa.
Maba dirin, maba dirin. Adiga ii soo qorayba dee ha u dirin. Beri horey aniga laftii qof aanan garanayn lambarkayga uma diro. Beri horey ii soo qortay daban anigii aniguna maba xasuustaba. Waa tii igu tiri, waxaad igu tiri lambarkayga maxaad ku falaysa? Aniguna qof aanan garanayn dee saan lambarkayga ugu qoraa inaa adeer wuxuu yahay.
Iska dhigaysaa naag reer ka soo jeedo, reer bay difaacaysa xalay markay meeshaada joogtay, laakiin uma malaynayo inay tahay oo waa dadka loogu talagalay inay dadkeena isku lisaan weeyaan.
Halkan way soo gashaa, way ma hadasho, wax yaroo un kelmad iyo waxbay laba saddex jeer bay soo qabsatay, laakiin hoosta way fadhiisataa, waan arkaa. Laakiin intay soo gasho habeenna laba kelmadood bay saa u tidhi. Marka aniga lafteyga waan fahmi waayeyba. Marka waa suure. Maayay adaa inaan waan ku siinaya Raagow, bal inantaa maayaan kaa horreysiinaya. Maayay.
Waxa samaynaya
Ma maaye.
Hadlayaba waa iska okay.
Yeah, okay, waay me Raagow ka hadal hadalnaada Raagow.
Dee qolada sirdoonka horta ka sheekeynayseen baan malaynaya. Burcaba maalin dhexdaasa nin xamarkeemi baa lasoo qabto, dabeedna aduu horta sirdoonka ninka qabsaday waaba la yaabanayba, sidaasuu u raafayaa dadkii, wuu kala soocayaa dadkii, wuu erayayaa, xitaa habar jaaladiibu sidaa u kala gurayaaba, laba guruub uu kala gurayaa gawri. Marka maalin dhaweyd nin Burco xamarkeemi baa lasoo qabtay, ninkii intii soo qabatay magacyadoodii baa teleefoonadoodii baa looga soo hanjabay, waa isla dadkii gudahoodii oo dee sirdoonku qaar ka mid a bixiyey arrintii halkii wax laga qaban lahaa ilaa kii Burco haystaa la eriyey. Marka wallahi si wax u soconayaan garan mayno, laakiin dee meeshan xirsi baa kirsaan maayo odayga laftiisa mooyeen ictisaam yahay dee, laakiin sidan dee hay'addii ugu weynee sirdoonka u socota si la garan kara maaha. Dadku habeesku reer ahaadaanbe oo dee hadday doonto dhinaca ka raadnaato, laakiin dadku hadda in badan soo shaqeynaya waa asad, waa dad khibrad leh, waa la daayay. Haddaad dee qabiilkiina haddaad meesha aad u qabsatad qabiilkiina kusoo kordhinaysa waa okay, laakiin haddaad intii hore erido oo dad kale cusub aad keento, continuationka waxaan la yidhaha meesha ka baxaya iyo dadkii khibradda lahaa, dabeedna hay'adoo dhan waa isla besbeelaysaa. Laakiin de waxaynu fahmi karina maaha, wax weyn baa saa isaga daba meeraysanaya. Ta kale waa tan warqadan ay soo saartay qolada hawada Xamar ay dadka passengerska o dhan ilaa imika kamay jawaabin, waana difaacayaan dadkii dowladdu mana hadlayaan. Marka horta Ilaahay waan dadku saas unba wada yaabeen, dhinac wax socdo lama garanayo. Waxaan ma khibrad daraa miyaa lagu talagalay, ma aqoon darra dowladnimo haysa, ma waxay ugu talagaleen oo sidana meeshay duminayaan? Hadday dumiyaanse maxay faa'iidayaan? Dee garan mayno, malaa Xamar unbaa laynala sugayaa baan filayaa.
Cali Global.
Okay.
Cali Global soo baxdhe.
Cali Global waan afurayaa buuri.
Ha, may waan soo baxay, waan islaamaya gebiyaantiiba Rabaan Kariim.
Sirdoonkaba isagaas haystay ilaa in badan haystay.
Waa Raga ku salaamaya, waa Raga ku salaamaya, assalaamu calaykum. Maya, waxa weeye dee wax horta dee wax walba dhamaysano si fiican baad hadasheen, laakiin waxaan isleeyahay maanta anagoo Twitterkan ku jirno, markaa doodo badan baa noo socday. Markaa Raago ninkii garanaysaa mujaahidka Aniis baa noo soo galay, su-aal buuna weydiiyey, ma garata?
Anis, ha, okay, Anis Maraykanku ku noqday.
Maraykanka buu joogaa, Washington DC baan joogaa walaayo. Marka su-aashuna weydiiyey waxaa kamid ahayd dadka weydiinaya waxa weeye waniga uu yidhi de bal ninkaa wax falanqeeyey buu yidhi, bal maxay Somaliland 34 yearska maxaa loo aqoonsan waayey? Marka nin odayaa Siciid baa ku yidhi uma baahna buu yidhi, wax bayaan inaan waqtiga qaatana inaan kugu jawaabo, waxa iga qaadaysaa buu yidhi, waa jawaab keliya ayay magaranaysaa leedaho. Markii 1991kii aad la soo noqonay baad si khaldan aad adduunka u aadhiciseen oo tirahdeen waxaan nahay dad goosanayaan nahay. Intaasun bay sheekh khaladku ahaa. Marka khaladka ka xumaaday unbaa dee ilaa maanta dee ninkan baa weliba magaranaysaa dee arrintii sii wada. Marka waxyaala badan baa naga khaldan oo arkaynaa dhinac walba. Iminkan waxaan maqlayay nin oday nagu soo biriy, wuxuu yidhi UNT raggii meesha maamulayey waxaa la leeyahay waxaa laga dhigayaa transition bay ku jiraan, aakhirkana waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliya ka wareejinay Somaliland ku jirta. Marka waa oraha xalay maanta la ii sheegay, weli ma arag qoraalka, ma arag, laakiin kolley saasaantu saa bay socotaa. De waddankiina markaa dee haddaaba joogo Raago dee naga warramaya wax meesha ka taagan. Dadku inay toosaan oo la doodana anugu ma arkay maanta dee inaynu waxba inooma hadhinba, ma garat. Waxaa socda travel agentkii meel walba waa la dhigayaa, way isu kalsoon yihiin Soomaaliya inay arrintan ay ogol yihiin dee, ma garanaysa waxaan loo samaynayaa.
Iminka 31st baa la bilaabaysaa inay dadka waraaqaha la weydiiyo oo liiskii, ma garanaysaa, manifestadii warqadaha dadka travelka Xamar la geeyo, dadkii reer Somaliland oo dhan dee gacanta lagu hayo. Marka waxaasoo dhan baa loo baahan yahay, magaranaysa, dee inay ka jawaabaan. Laakiin dee waxbaa meeshii jira, dee waddankii ninkaa jooga, dee waxaan la yaabanahay dadkan qurbaha jooga horta dee way daaleen, waa kuwa maalmalba hadlaya ee maalmalba doodaya, dee bal warqad qoray, laakiin dee waddankii ilaa maanta wax albaab furaya oo ka hadlayaan ma jiro. Marka aniga how sirdoonkan iyo arrimahan, maxaan ku rahdaa, Raagow, waxyaalaha ugu waaweyn ee kabad waynu ognahay markay noqoto magaca iyo family namekaagii, namekaaga inuu yahay protector B ama protector A, waxyaalaha ugu khatarsan ay dowladdu ku shaqeeyaan classification bay leeyihiin, moogtahay, dee magaranaysaa informationku. Marka haddii ay sheekadii xalkaa taagan tahay, ana waxay la muuqataan wax kale waxa weeyeen sirdoonkan baa la baabiinayaa, ciidamadiina waa tidda la bilaabay ee ciidamo jiya la rabaa in la qoro oo iyagoo shaqeeya. I don't believe inay warqada ay u sameynayaan systemka jiidka ay u sameynayaan kuwii jiray. Waa soo fahantaan. Waa brand new system oo dad Soomaaliya ka yimid ay magaranaysaa arrimaha sameynayaan. Marka ha u malaynaya ciidamada Somaliland ee maanta inaga noole noo shaqeynaya ina la gelinayo oo lagu gurayo. Taa anu ma aaminsani. Oo waxa weeye ciidan baa jira, dowlad baa jirta, way shaqeynayaan, alaabo waa loo iibin karaya, iyagaa samaysan karaya. Looma baahna ina rag ay civil inta sameeyaan waxaa sameeyaan ay yidhahdaan dadka Soomaaliya ka yimid baan ugu siinaa project. Marka wixii lagu furfur lahaaba dee miiska nala soo dhigay. Marka anu waxaan isleeyahay waa dadkan reer Somaliland, war anigu dowladdan iyo dadkan ma nabcin, laakiin waxa weeye qarankan iyo ummaddan iyo dadkan maanta wuxuu dee waxbay ku dhaarteen, dhaartii ay ku dhaarteen dee inay magaranaysa ay ku shaqeeyaan baa wanaagsan. Marka dadkiina waxay ku mashquulsan yihiin waxyaala iminka arrintan lasoo tuuray, example oo kale, iminka Raago kale, Raago security wise markay tahay xagga internetka Somaliland ma aha sophisticated, okay? Ninka keliya ee ag taagan wasaaradda sirdoonka haddii la helo IP addresskiga la helo, shaydaan walbuu soo gali karaa, haa kare uma baahnaba, ma garatay? Based on san u hayo information ku hayana, pictureka ugu horreeya ka soo baxay liiska sirdoonku waa Soomaaliya, ma ahay Somaliland gudaheega. Marka waxaan waxa socda waxa weeye waxyaalo badan baa jira dadkii, magaranaysa, sir lala wadaagayo inay Soomaaliya niisada iyo ciidamada Soomaaliya ay ka shaqaysanayaan Somaliland gudaheegana. Maanta way noo cadooda arkaysaan maanta kala furfurga iyo magaranaysa ayaa socda, dadkii la isku diray, dadkii la kala fogeynayo. Iminka marito waxaan maqlayay Arabsiyo lahaa inaan sirdoonka u shaqeynayo fadhiyey sheeg Jigjiga, uu soo cararay, wuu cabsooday. Marka inaa kolba la yidhaahdo dee kolba hadal lagu soo tiro dadkii qurbaha joogay, dadkii joogay TikTok iyo Twitter been noo sheegaan, it's something aanu fishy something aanan magaranaysa aanu dul qaadan karin. Wax dee lama kala ma dadku waxay u baahan yihiin toosaan. Anu waxaan Raaga waxaan lahaa niyo, you have to organize something, dadka toosiya warqabta niyo anu ma arkayo dee.
Caliow, Caliow.
Ku soco.
Ha, inaadeer, bal horta waxa la yaab leba, waxa la yaab leh, dowladda Soomaaliya warqad bay soo saartay ay airportka Hargeysa ku sheeganayso oo dadka passengerka ah informationkooga ay rabto. Dowladdii Somalilandna warqad la mida tiya oy taadgidinayso ugu adkaynayso ayay maanta soo saartay. What do you think?
Arabsiyowen aan kaa dhex galay waaba si automatically wadada la qaaday, waa tii uunbaa warqadii uunbaa si official ah halkana looga soo saaray moogta. Marka waa
Iyadii unbaaba la soo saarayba. Iyadii unba wasiirku dowladdu soo saaray maanta.
Soo saaray, marka waa iska muuqataa.
Maahe.
Oh, Cali.
De marka hadda caynkaan hadda waxaanu sheegayna waa dhabde marka.
Hadde.
Already ha ku soco.
Warqadii immigrationka Xamar ka soo baxday laftigeedii buu soo saaray wasiirkii duulista hawada Somaliland. Uu leeyahay waa sax informationka dadka Hargeysa ka dhoofaya iyo dadka imanaya in la helo informationkooga.
De marka maxaa hadhay de?
Waxba ma hadhin de.
Marka iminka haddaba aw Kulmiya meeday saddex madaxweynaha shiray oo isku yimaado oo khamiis bay noo sito oo meesha fadhay. Anaguna waxaan waraaqoogaanu haynaa waxyaalaha ay saxeexeen. Maalin dhawaan uga sheekeynaya dad badan oo la sheergeliyey macal Riyaal laftiisa warqadii, maxaan ku dhahaa, WikiLeaks aynu arkayna ay ku qoran tahay in wadahadalka uu soo diyaariyey isagu Uu Siilaanyo baashi laaday. Kana maxaan ku dhahaa, Muusena dhooqadii ku dhex jiray ka bixi kari waayey. Kana waa iska badaa, wuxuu waa dhammeynaya. Iyaga dhexdooda, ficil dhexdooda, anu waxaan doonaan samayn karayaa weeye, ummaddan xaggaan doonaan geen karaa weeye. Si oo dhanaan wada caynkaas way siyaasiinta reer Somaliland. Maanta anigu ma dhici karto 3 bilood gudaheed inaa Somaliland loo kala furo. It doesn't make any sense. Aqliga ma galayso reer Somaliland. Marka ma arag anigu warqadda ma arag, laakiin haddii ay soo baxday taasi de way noo caddahay, way og yihiin, way la socdaan, way la shaqaynayaan.
Waxa wey wuu soo saaray, waynu dhegeysan karnaa xitaa, ma garanaysaa marka?
Maya da khaas way dhan tahay. Anigu waxaan maqlay, weli waxaan maqlay rag la keenay madaxtooyada oo diyaarinaya si laisku xiriirin lahaa laba dowladood, si laisku darayo. Rag baa lasoo diray baa laigu yidhi oo la keenay madaxtooyada oo ka shaqeeya. Wax kale kama qabtaan. Meel walba oo ay Somaliland ku adkeynayna baabiyaan bay jecel yihiin. Shirdoonka nimanka la kala diraya waxaan soo ininkaan lagu daraya dadka, ininkaan la kala kaxaynaya. Eegaa la rabaa dadkaasi inaa dadka ugaarsadaan oo la dilo oo iyagu naftooda dhexdooda is ilaaliyaan, ma garatay? Waxaana qoran doonaan reer Soomaaliya inay yihiin dembiilayaal yihiin oo ay hadhowto ayaga ugaarsan doonaan. Eeg hadda waa waxyaalaha mataqaana meesha ka socda. War dadkan waa dad sophisticated, waa dad soo diyaarsaday. Aaway may markaa dadkii reer Somaliland wax bartay ee lahaa waxbaan naqaanaa, waxaan nahay siyaasi baan nahay, waxaan nahay politician baan nahay. Ilaahay baa nagu dhaarshay, Ilaahay baa nagu dhaariyay. Aaway dadkii lahaa? Caawana waan arkay markay madaxtooyada isku yimaadeenoo maanta dee Khamiis, maanta Khamiis, Arbaca ahayd maanta. Yacni lacagtii shicibkan iyo masaakiinta lagu xaragoonayaa, meel miis qurux badan la imanaya, dadkiina way baahan yihiin. Riyo run ahaantii marka dee dadkeena aragno si walba ka aad ula hadashaan dadkeeni waxba uma kordhayaanba. Mar walba waa inaad zero kasoo bilowdaa, waa inaad zero kasoo bilowdaa si wax u fahmo. Mar walba waa caynka. Waxaad moodaa maskaxdu waxay ku leeyihiin memory erase every day. Maskaxdooda malaba way baabiyaan. Warqaddaa imika la soo tiray waxaan arkaya magaaladii oo dhan, adduunkii oo dhan ba ka hadlaya. Waa 8 saaco, 10 saacadood. War Ilaahayna ka cabsoodo, wax ka weyn baa soo socda.
Adkaatay tuhmatiiba been bay noqonaysaa, wax run bay noqonaysaa dee inay xukuumaddu Soomaaliya jirto. Waa caddayn caadi ah.
Haddii imika arrintaas ay dhab tahay, anuu xastaa wayba ka jawaabi doonaanoo, ma garatay? Laakiin waxa weeye way ogol yihiin. Marka ninkan la yidhaahdo anigu waxaan ugu mahadnaqaya.
Warqadan iyo xogtan waxaa laga horjeediyeyba shirkan maanta golaha wasiirada madaxweynuhu shir guddoominayaba. Warqadan wasiirku ka horjeediyeyba warqadan ina shuruudahan ay yihiin shuruudo ay qaateen. Shuruudahana waa kuwii dee laga soo saaray garoonka Xamar ku yaala ee ay qoladaasu soo saartay. Kuwii unba halkana maanta laga akhriyo, doodna layidhi oo shuruudahaasaan la doonaya garoonkan in lagu maamulo oo ay diyaaradaha dadkan dee rakaabka diyaaradaha saaran inay xogtooda soo gudbiyaan intaanay diyaaradda marka aanay diyaaraddu iman. Waana kii dee markii horena laga soo saaray dee halkan laga keenay. Marka waxa weeyaan meeshan warkan wuu iska cadiya, laakiin se dee ummaddan waxa weeyaan waxaa loo sheegayaa dee ummaddan dariiqyo kale iyo wadooyin kale oo dee lagu jiheeyey baa loo jeexday oo loo marka waxa weeyaan iyo nidaam qabiil iyo beliye baas. Marka wixii xaq dee waxa weeyaan masiirka ummaddan ahaa ee dee saxda ahaa lama doonayo in laga hadlo oo waxa weeyaan ummaddan laga dhidhiyo oo toos looga hadlo. Laakiinse waxaa la doonaya meelo kale ina iyadoo inta meelo kale inta lagu jeediyo. War dowladdan imika 3 bilood bay jirtaa, 100kii maalmood ugu dhammaaday. Hal pointi oo ay meel ka qabatay oo hadday dibad noqonayso iyo hadday guda noqonayso haba yaratee ma jirto. Waxaa la hayay khiyaali iyo sheeko. Dadkii unba waxa weeyaan laisugu dhiibay riwaayadoo, dabeetana qolo waliba difaacun baa lagu wada jiraa, qolana difaac bay kusoo jirtaa, dabeetana daraama laysoo akhriyaa. Marka daraamada in laga koro oo si toosa loo abaaro nimanka ujeedka iyo waxa weeyaan dee Somaliland dee waxa weeyaan cidda ay leedahay, cidda leeyahay waa dadkan reer Somaliland. Qof yimi oo waxa weeyaan kursigan ku yimi heshiisya kusoo galayoo dee marka horeba ummado kala wateen oo doonaya waxa weeyaan dabeedna inuu wadadii heshiisku haa maro. Dee waynu aragnaa meel walba gacanta la geliyey, meel walba hadday sirdoon noqon lahayd.
Hadday meel walba noqon lahayd, waxa weeyaan hadal unbaa la hayaa, waxbaa laynoo sheegayaa, wadooyin baa la istaagay oo aan dee waxa weeyaan dhagxaan lagu daadiyey, ciidamaa la bixinaya baa la mushaaharaad baa la bixinayaa. Waxaasoo dhan waxa weye hal bacaad lagu lisabay noqota, wax laal wax ka jira ma jiraan. Marka khiyaali inaanu manaynu dee sidan khiyaaliga looga sheekeeyo, dee in ummaddu baraarugto, waxaan dal iyo dibad meel walba waxa weeyaan laga kaco, waxa weeyaan hawshan toos loo abaarabaa muhiima baan filay anigu. Marka nimankan way iska caddahay, awaamiirtii fila Wardhiigle ka soo baxaysay ayuunbaa la fulinayaa meel wal. Hadday bari tahay, dagaalada bari ka socda waa heshiis. Somaliland la dhexal wareejinaya waa heshiis. War wixii ummadani aynu lahaynaya waxa weeyaan waqtiyadii u dambeeyey dee adduunka dee waxa weeyaan hadday heshiis ahayd, hadday Somaliland meel u socota ahayd, wixiiba inta ludharka la dhigay ayaa shacabkiina iyaga laisu fororiyey. Waxa weeyaan iyagii ay noqdeen sula fadhiyaan. Halkan baa qof kuu soo gelaya oo waxa weeyaan deedna uu kaaga sheekaynaya, ku odhanaya hadda meeluu ka socdo iyo wuxuu xoga u hayo iyo wuxuu inoo sheegi kara haba yidhaahde ma jirta. Waxa weeyaan waxa iska wadata qabyaalad iyo waxa weeyaan reernimo ayuunbuu doonaya inuu maantaba inagana yidhahdo xukuumaddii baa caynkan tidhi iyo xukuumaddii baa caynkana, xukuumaddii baa caynkan baa wuxu socdaa. Haddaad iminka taado bal wax saxa noo sheegna, hal kelmad oo saxa inoo sheegi kara dadkaas dee ma jiraan. Waa waxa weeyaan waxa uun ka ay wadaan waxa weeyaan qabyaalad iyo waxa weeyaan waxaan meel laba u soconay. Marka dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay maanta way ka tagtayba, maanta wax dad loo dadkii loo kala qoqbo oo dadkii madaxa layskaga keeno laysku geliyaba way ka tagtay. Waxa weeyaan qarannimadii, Somalilandnimadii aynu sheegi jirnay ee dee laga sheekeyn jiray ayaa meesha laga saaray. Marka taasaa u baahan in maanta laga hadlo oo waxa weeyaan la cadeeyo meesha loo socdo oo nimankan dee la weydiiyo dee dalkan waxa weeye ninkii madaxweynaha loo doortay meeluu jiro lama garanayo. Dalkii waxaa haysta inan yar oo xiiran oo aan aqoon iyo khibrad midna lahayn oo waxa weeyaan u shaqaynaya, waxa weeyaan markii horena double agency ka ahaa dowlado kale oo sirdoon ahaa ayaa waxa weeyaan dalkii waxa weeyaan marna dadkii waxa weeye toddobiyo nidaam oo kala jaajaada isticmaalay. Mar wuu aargoosi buu wadaa, mar waxa weeyaan cuqdad iyo xanuun kale buu wadaa, mar waxa weeye amar ku taagleyn buu wadaa. Cid far dhaqaajin kartaa ma jirto. Dadka iminka meesha jooga wasiirada sheeganaya magacyaalka la keensaday waxa weeyaan waa dowlad.
Xamzo, Xamzow, Xamzow. Intaa yare shirka golaha wasiirada lagaga hadlay baan doonaya inaan maqashiiyo walaalo Cali iyo Ha Bal intaasaan maqashiinayaa.
Ku socmay waa caadi, ku soco.
Duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa warbixin ka siiyey golaha qorshayaasha wasaaradda ee lagu fududeynayo diyaaradaha caalamiga ee imanaya Somaliland iyo shuruucda socdaalka ee la waafajinayo rakaabka la socda diyaaradahaasi. Dhammaan diyaaradaha caalamiga ee imanaya madaarada dalka waxaa lala wadaagay shuruucda socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee looga baahan yahay rakaabka ajanabiga. Iskudubareedka iyo qaabaynta akhris, maqal iyo muuqaal xogaha howlgallada ay wasaaraduhu kaga qayb galayaan 100-ka maalmood ee ballanqaadada xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Habsami u socodka iyo kobcinta dakhliga maaliyadda iyo ururinta cashuuraha iibka adeegyada iyo badeecadaha ee GST waxaa golaha warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, isagoo sheegay in howluhu meel fiican ay u marayaan. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey dadaaladii ugu dambeeyey ee nabadeynta degmada Ceere Gaabo ee qaramaynta ciidamada madaniga, kuwaasoo meel wacan maraya. Madaxweynuhu waxa uu si weyn ugu mahadnaqay xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku ammaanay howlaha nabadeynta ay Ceerigaabo ka wadaan, howlahaasi oo ku dhow gabagaba, ayuu yihi madaxweynuhu. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisuna waxay howlaha qaramaynta kasii wadi doonaan, ayuu yihi madaxweynuhu, meelaha kale ee qaranka u qorshaysan. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Deer oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.
Sooma maqlaysaan?
Haa, way caddayde.
Waa qodobkii Xamar ka soo baxay bay soo saareen iyaguna maanta.
Exact, waa waxaan ku lahaa dad baa jooga madaxtooyada Somaliland jooga oo u shaqeeya Soomaaliya oo si isku xidhkii iyo dadkii waxaan waa loo qaybinaya. Wasiiradana wada kastaa si waxay yihiin. Imanka yar meesha wasiirka arrimaha dowlista waxba kama garanaya, dowlista waxba waa loo magacaabay uun meesha, waynu ognahay, waanu garanaynaa.
Arrimaha dibaddu waa saas, wax arrimaha dibadda ka garanaya ma jirto, waa loo magacaabay.
Oo loo magacaabun dad.
Waa meel la baabinayo dee, meel la baabinayo wey.
Exactly, waa loo maalintii ciidamada soo hadal qaadeen ugu horreysay, magaranaysa Arabsiyo lama soo hadal qaado ciidamada iyo magaranaysa marka doonaysa Somaliland waxay ka dhisan waa ciidamada. Shaqadii loo soo dhibay step by step wadan toogsoonaadana eeg dadka waddanka baabiinaya way u qoran tahay waxay qabanayaan iyagoo dadka isku diraya, weliba waxay weliba han qabiil u adeegsanaya dadkii odhanaya anigu diidan yahay, reerkaagu diidan yahay. Marka waran uu qofkii shicibka miskiinka ah ee magaranaysa waxba haysana uu aaminaya uu lacag yar tuuraya, ma garat? Eeg, dadkeenni waa laga shaqaystay oo baahidii baa heerkaa la gaarsiiyey. Dadku waa dad wanaagsan marka wax loo eego, ma garat? Laakiin anigu ta igu daran waxa weeye waa xagga international lawgii iyo waxyaalo badan oo magaranaysa dee aan u baahannahay inaan ka dagaalano, ma garat? Arrimahaas kolley waanu soo dhigi doonaa insha Allah, bal arrimaha socsocdee. Laakiin waxaan u baahannahay dadkeennu sida aad u joogtaan, Ilaahay baa inagu sarreeya. Waxa weeye dadkiin la hadla, ummadda la hadla, nin walba gurigiisa ha la hadlo, qof walba ha la hadlo. Dadkii qurba joogta we have inaan is abaabulno, aan isku wada nimaadno oo dadka isku keena, wada shirshira, soo saara war saxaafeed, soo saara wax qabta please. Waana dantiinaa ku jirta, waana danteennii weeye. Shiro yaroo kooban oo afar qof oo magaranaysa yaro oo isku reer inay isku yimaadaanoo wax nonsense ay ka hadlaan uma baahna. Reereenii baa la yidhi tartama, xagganu ka baadhiyo laga hadlayo iyo ideologic iyo maskax iyo fikrad magaranaysa la iibina, ma garatay? Dadkeenu way fikraddaa way leeyihiin, way wax walbay qabsan karaan. Dadka ha midayno. Iyaa yidhi ninka dadka dembiga sameeya qof mideeya? Iyagoo dembi galay, dadka isku diray, iyagaa kule waxaan sameynaa waa mideynayna. Ilaah baa nagu dhaariyey. Marka kolley waan ku dheeraadan adiga hadal, laakiin waxyaalaha soo socsocda waa xagga hay'adaha internationalka iyo meel walba inay dowladda Soomaaliya maanta tiraahdo power baan ku leeyahay, wax isticmaali karaya. Ana waxaan lahaa waxaa keliya igu dhow waxa reer Somaliland ka dega Jigjiga, ka dega xaggaa ka gala Wajaale, wax kale aan ma jiro. Anigu waan waqtigan inaan ka degi doono Hargeysa maalin kale, waana say tahay wey. Bisha akhirkeena waan bixi doonaa, laakiin it doesn't make any sense inaan soo aamusnaano oo waxaasoo dhan hortana ku dhacayaan. Ku socda.
Waryaadhayan, xilli dambe inta waan seexanayaa, iga raalli ahaada. Waa kowdii bay tahay, waaban idinku dulgamaayo.
Mayse waxaa insha Allah ku salaamina, aad baa u salaamtahay.
Ay ay, waan salaamaya insha Allah. Waa inoo xilli kale, waa habeen dambe haddaynu noolahay. Marka waa arrin wanaagsan baad wadaa, Cali Galobalow, laakiin waa in dadka aqoon-yahankiisa abaabulaa. Dadka oo dhan looma baahna. Realityga marka laga hadlo, waa in dadka leaderka ah ee aqoon-yahankiisa abaabulaa wada hadashaan oo wixii dee dalka u dana laga hadlaa. Aadbana waan idiin salaamaya.
Aad iyo aad ay sidoo kale aad iyo aad ay.